Horta anigu Dhulmaanta weli waxaan moodayey dee inaad imika niman system iyo dowlad samaystay aad tihiin oo aad siyaasaddii fahmaysaan. Waxaan kala hadlaynaa waa siyaasad iyo odolaskeeda, xitaa wax dhacay maaha. Laakiin waxaad moodaa nidaamkii reeraha ee 1900 iyo qarnigii inaa weli u fikiraysaan reer hebel sidaasuu ku xisaabtamaya, reer hebel waa kan kale, reer hebel waa kan, reer hebel. War miyaydaan maamul samaysanoo lahayn? Maamul baanu nahaye, maamulka iyagaa wixii siyaasada.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa Sayid umuurana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. War waan salaamayaa dhammaan. Hoos baan fadhinay maantoo dhan. Waxaan ka soo kacdoonnay ama haddaan hoos uga soo kacnay hadalka ka soo yeedhay Shariif Ceryaamo oo ah dowlad waxa weeyaan maaragtay dee dowlad la fadhiisanaysa arrintaa. Shariif, arrintaa ka laabo waaye la odhan jiray waa jirtaa. Marka reerkaas hadda halkaa degan waa dad Soomaaliyeed oo ma jirto cid hadda cadaadinaysa ama odhanaysa hareeraha laga istaago, laakiin nidaamka adduunyadu ay ku wada hadasho ku heer caalamiya iyo ku heer federaala midna ma haystaan. Muqdishona lagama ictiraafsana, adduunkana lagama ictiraafsana. Marka reerka laamiga labada dhinac ka taagan waxaa weeye haddii hadda ay maxaabiis soo daynayaan sharci ku soo dayn maayaan ee waxa weeyaan dad reer la joogo oo ay iska soo baxayoon bay noqonayaan. Haddii iyagu ay waxay doonaan soo daayaana, tan maadaama ay dowlad tahay dee nidaamka maxaabiis ay martoon bay mari. Hadday 1 milyan iska daa maxaabiise, hadday xawayaamaad xitaa ku soo daraan, waxaa weeyaan dowladdan dowlad jaranjaro dowladeed martay, juqraafigeeda la yaqaano, waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhinac ka haysata, dadku u soo martiyayaanoo lagu soo dhexweynayo, la garanayo nidaamka lagula joogo, haddaad dembi ka gasho la garanayo qaabkaad ula joogto. Waxaa weeyaan ciidankeeda iyo isinkeeda iyo arrimaheedu qaabka iskugu xidhan yihiin. Haddaad wanaag u samaysay, haddaad xumaan u samaysaba, wax looga xisaabtami kara weeye. Marka meeshaas un kolna Jaamac haddaad doontid maxaabiista lagu sheegaya caawa iyadoo Jaamac jabeeldidinayo uu soo dulmarin karo, mar dambe waa dembiile qofka yidhaahda haddaad saa noola dhaqmaysaan iyo haddii aan maaragtay qof adoo isin ahaan matalahaya, macnaha waad odhan kartaa sida garaadka oo kale, Garaad Jaamac Garaad Cali, war reeraha iyagu idiin iman mahayaane reerihiinu halkaa ma joogayaan, waa la dhihi karaa. Laakiin mar dambe meel aan waxa weeye haa qodobka aan hoosta ka soo kacnay wax hadda waan iska kaftami karaa, laakiin waa dembiile, waa dembiile qofka dal la yaqaano, juqraafigiisa la yaqaano, ee dhaqaalihiisa iyo maanta arrimihiisa wata, ee waxa weeye qaramadii midoobay adduunku la xaalayo, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel ugu jira, calankii 1960gii la taagtay ka babanayo, waxa weeye mashaariicdiisa iyo arrimihiisu ay socdaan, maxaabiista ku xidhan ee uu hayana miduu adduunku hayaa la mid tahay. Haddii la soo daayana aan oday iska kaxaynaynin ama aan ka nasaa ka nasaase, mid walba nidaamka dawliga lagu sii daynayo. Reer halkan taagan oo waxa weeyaan alla maxaan dhawranaynaa maanta waa dhabe kale oo laamiga laba dhinac jooga, qofka ku dhareeriya waa dembiile, halaska ilaaliya, ama sargaal ha noqdo ama ciidan ha noqdo.
Hadalka inoo qaybiya, hadalka inoo qaybiya, isku warwareejinina ilaa maanta iyo wixii hawla isaga xaq u leh, wixii reerihii iyo waxa waanu ka baxna inaan sidaa lahayn.
Waa
Haddana waa maxay reer reerkan iyo hawshan iyo waxaan idinku furan waa maxay? Horta bal markaa caqligiina idinku meel isugu celiyo, dee systemkii miyaa ka tagteenoo reerbaa iminka noqoteen? Miyaa reer reeraa noqoteen? Haddii taasi ay taa tahay, dee ii sheego, waxaad tahdaan war waxaad la hadlaysaa waa Dhulbaantoo reer reeraahe, maamul ma nihinna dhaha. Haddii siyaasad iyo maamul aad leedihiinna, annagu waxaan idin weydiinaynay siyaasad iyo maamul bay ahaayeen. Wixii reerihiinna iyo reeraheenna wixii ka dhexeeya waa wax gaar ah. Taas 1000 qarni hadday doonto ha noqotee, ama waynu isdili ama waynu isdiin. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynay oo keliya waxa weeye systemkiina aa Khaatumo u bixiseen iyo systemka iyaga Somaliland maxaa ka dhexeeya ay ka wada hadli karaan. That's it. Wixiiba waxaa nooga dhigteen reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ninkaa odayga ah la Ceergaaban ka imina mid baan u sheegayaa, insha Allah adigu caawa ama habeen dambe Ceergaabaha ka qaxin. Muhiimadeedu waa taa adigaan ku gaarsiinaya, fariin kale anigu kuma dhiibayo. Ku arkayo halkan waxaad lahayd qoda Dhulbaantay iyo Habar Jeclo ha wada hadlaan. Afka waxaad aad ugu adkeynaysay Faysal, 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 laakiin dumar kaama xidhna, aadba rag Faysal u dhigma kaa xidhan. Runtaan kuu sheegaya, haddii Habar Yoonis ahaan aad ku tashateen inaad laaluushtaan Hartiga halkan markaan wada nimaadnana aad leedihiin dagaal baa inoo dhexeeya, marka idinku gaar isu tihiinna ay kac oo fadhiiso ku odhanayaan oo intaba aad raalli ku tahay, Inaadeer, aniguna saas la mida waan kacoo fadhiiso ku odhanaya, ama Soomaaliya aynu dhex joogno, ama Isaaq keliya aynu ahaano, ama meeshaynu doonna aynu ahaano. Sidaad raggaa ugu kacaa fadhiisato waa inaad kacaa fadhiisiska anigu aan ku leeyahayna yeesho. Taasna waa taa weyn. Nimankiina Dhulbaantaan usoo noqonaya. Adeerow, waxa annaga naga dhexeeya hawsha yada ahi waa gaar, laakiin idinku system iyo siyaasad baa samaysateene. Systemkiinni iyo siyaasaddiinnii ma dhigaysay in Somaliland iyo Khaatuma wada hadlaan, mise waxay dhigaysaa inaynan wada hadli karinba? Labadaa noo kala saara. Haddii ay dhigayso inay Somaliland iyo Khaatuma wada hadlaan, sifihee baynu wada hadli karnaa? Waa calaamatu su'aal. Haddii aad leedihiin maba wada hadli karno, xeer baa nooga yeelana, caddeeya. Laakiin wixii kale ee intaa dheeri waa iska sheeka caadifad iyo sheeka waxaweye cuqdad, qof waliba uu sidiisa isaga warrami karo wax alaaliya waxaa maskaxdiisa ku jira. Labadaa noo kala saara. Waxa hadalka intaa loogu bahaleeyaa waa waali weeye. Anigu waxaan aaminsanahay 2012-kii baynu Khaatumo iyo Somaliland u wada hadalnay, heshiisyaynu gaadhnay. Maanta inaynu mar kale ku wada hadalnana wax ceeb ah iyo wax xumaano ay leedahay ma jirto. Soona dhawaada.
Garaad igu xiji ninkaa kelmadaan ka dhahde.
Coonka Burco maxaasaa ka keenay? Ma ninka ku tashaday hadalkii uu Saleebaan Gaal uu odhanayey oo uu lahaa waxa weeye in layska sii daayo halka, macnaha maxaabiista ama hala sii daayo ama la toogto, taas waxba macna kuma jiraan. Laakiin Ciro wuxuu iska indhatirayaa ama inay Khaatuba ku imanayso ama sida ku noqonayso, dadkii maxaabiistaaba albaabkan ka qaadayaa oo waxa weeyaan Somaliland ahaan waa reerka reer ka mid ah ama waa dhexdeedii.
Ibraahim, waa nii soo gaabi.
Waa qodobka laga hadlayaa maanta dunida ay
Waay dowladdeena oo nabad iyo naxariis ka hadlaysa welina aragteen? Now dowladda iyo dadka meesha degan iyo sistamka iyo siyaasadda ceebta ka daaya horta idinku waa qodob. Dowladdeenu Somaliland kala hadashay naxariisna na jirto. Reer reer iyo bujuubajaa iyo waxaanaad ka sheekeynaysaana inaan anagu garanayno waa qodob. Labo, hadday cidi naxariis doonayso, adeerow gacaliin, wadadeeda ha soo marto. Hadday nabad doonayso, wadadeeda ha soo marto. Yaa innaga inala hadlay? Somaliland maanta hadday waxay haysaba sii dayso iyo hadday qayliso, walaalii wax ka bedelaysaa horta waa su'aale. Somaliland waxaynu ogeyn iyadoo Puntland iyo le waa isdilay oo halkaa kula shiraysay oo naxariiso la kala wareegayeen oo meelahaa heerin la'a nabad. Na dowladda Khaatumay ka wada hadleen, na madaxweynaheenii Firdhiyo ka hadlayaa aragteen. Niyow dowladda ka xishooda horta idinka, taasaa idin leeyahay. Qolyahan kale ee meesha ka hadlayay Isaaqna midaan leeyahay, Ciise wuu degay. Ciise saaxiib kelimado xun kuma idhaaheen, laakiin Ciise waxaan ku leeyahay liista aad raadinaysay in Caddi Bootaan aad ka dhex raadinayso suldaankaaga Garowga tegey, bal weydii wuxuu kusoo bedeshay saaxiib, adiga halkaa kuu dhaafi maayo. Kaa yare Garxajisna midaan leeyahay, Garxajisow, dee anigu waxaan ku ogaa adoo Harti ahe, goorma durdaama Isaaqaad ku noqota? Anigu Garxajiska oo 2023gii Hartiya dee iigu dambeysay Laandheere, wiil Laandheere ah oo Harti ah daan ogaayay. Nacaawa ma Isaaq baad noqoteen? Haddaan inaad yar kuu salaamayaa ninkaa Hartina waa salaamayaan kursiga saarnay. Ciro hadduu heshiis gelayo iyo hadduu naxariis keenayo iyo hadduu cirka u duulayaba, I don't give a shit. Jigjigaanu ogeyn sandarada baryaya nabadda baryaya. Walaalow, wallaahi bilaahi anigu waan ooyaa markaan ogaadeen magaciisa naqlo. Wax dhegtaydu naqashana ogaadeen daan ugu jeclahay inuu noqdo. Gabdhaha iyaguna waxay dhalaan wiilal dhaadheer oo haybad leh oo sandarada reer noocaa u hadlayay daan dee anigu arkayay. Ilmaarayaalow, goornaa dunida noocan laga dhiga? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shariif Ceeryaamo, ereygaa xaal ka bixi, adiguna waa ku salaamaya Garaad.
Ereygu waa ereyga Dayaxow aan xaal ka bixiyo.
Ereygan ah in Khaatuma doonaysa inay Somaliland dowlad ahaan ula hadasho, war annagu dowladda federaalka ka tirsan baanu nahay. Cid aanu wadahadal uga baahan nahay iyo cid aanu bujubuja uga baahan nahayna ma jirto. Hadday Somaliland hadday ii kaadi, hadday Somaliland nabad rabtana wadadeeda ha soo marto.
Aqoonsigaad ka rabtaa Shariif
Hadday naxaadhiis laga wada hadlo doonaysana wadadeeda ha soo marto. Annagu ilaa hadda wax dowladda Khaatuma la hadlay maana arag. That's it.
Ruwaag nirigtiina faruuryihii buu ka cunay, hashiina naasihii buu ka cunay baa li. Hadhow baa loo soo godnay. Markaasuu yidhi, maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa naasiya faruuryaba le? Hashii marka waxa weeye horta Ciro halkaasuu taagan yahay. Wax maxaabiis oo maanta ku gorgortamo oo reer SSC kula gorgortamo oo uu hayo Oo 375-ta nin ee halkaa jooga uu ugula gorgortamo horta ma hayo. Afar shan nin oo saraakiila ku jira, afartii shan nin ee saraakiisha ahaydna waa tii uu sii daayey. Inuu maanta isdaad raaciyo oo waxa weeye ayrodhoota intuu isdaad raaciyo uu yidhi nimanka yarow haya uu sii daayo ama isaga dan igu jirtaa. Oo waxa weeye taas ama beel caalam ha noqoto ama dadka Soomaaliyeedba ha noqoto, hal ninna ha noqday, hadduu wixii sii daayo maaragtay, isagoo hal hadduu doono hal nin uu hayo uu ninkii sii daayo, waxaa la odhan karaa isagaa saasaa sharaf iyo magac ugu jiraan. Waxaa la dhahaya waxaa lasoo eegayaa dowladda SSC Khaatumo, lasoo fiirinaya, la dhahaya maxaabiis baa laidin sii daayay, soo daaye. Laakiin ninkii wuxuu ku gorgortamana ma hayo, oo maanta raggaa ugu gorgortamo oo saraakiil oo ciidana wax uu hayana ma hayo. Marka isaga danta keliya ugu jirtaa, jaaniska ugu jiraa uu isaga ugu jiraa waa inuu sii daayo. Taa weeye. Waxa weeye qodobka labaad waxa weeye, waxaan arkaya Shariif oole inaan laba dowladood u wada hadlaan rabnaa, oo aniga dowladdan ka rabaa maxay tahay inaad meesha la yidhaaho maamulka Somaliland. Ma anigu dowlad baan ahay SSC Khaatumo la yidhaaho halkaa taagan oo madax bannaan baan ahay inaade wax hadal oo aan ka rabaana ma jirto. Ragganina iyagu ka xidhan yahay. Hadday iyagu waxa weeye ama Etoobiya ha geeyeen ama Garowe ha geeyeen, meeshay doontaan ha geeyeen, raggayu hadduu soo baxo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wey. Oo taas anaa ku faraxsan, ha soo daayeen raggooda, laakiin aniga haya aqoonsi iyo wadahadal iyo sinaan aan ka rabaana ma jirto. Nabadgelyada ninkii meesha raggiisa ku xidhnaa iyo ciddii isdilayeen ninkii garan waayeen inaan anigu u sheego ma rabo. Waata waa inaa fahantaa. Aqoonsi ay aniga ii hayaanna ma jirto. Anigu dowlad baan meel baan taagana. Waxaan uga baahanay maanta Somaliland iyo Muuse ciidan ciidan uu hogaaminaya inaan arde ma jirto. Ay raggayga hadday soo deeyaanna Ilaahu may Cadan geeyaan. Waxa weeye hadduu soo baxo alxamdulillahi rabbil caalamiin waa inaan taagana. Maxaabiistan aan hayana saan ka yeelayo anigaa og. Aniga cid iyasi karta iyo cid waxa weeye amnigayga iyo awooddayda iyo dowladdayda cid wax yeeli kartaana ma jirto. Dowlad madax bannaan oo meel joogtaan ah inaadeer. Taana taasaan kaga gudbayaa. Inankii lahaa waxa weeye Faysal baa waxa weeye amni ku xidhan yahay. Inaadeer miskiin baa tahay. Nin waxa weeye maxbuusa oo jeel iigu jira. Waxa weeye haddii aad leedahay wuxuu kugu xidhan yahay amni buu kugu xidhan yahay, wuxuu kugu xidhan yahay ammaan buu ku xidhan yahay. Inaar taasi waa daciifnimo. Waa islaamihii Hargeysa Burcajoga odhan jiray inoo garoowiya guusha tii un baad haysaa. Oo waxa weeye qof haddaad wax tarayso ama aad wax u qabanaysana inaad 3 sano halkaa ku xidhnaa ma garad. Hadhuudh had wuxuu yidhi haddaan shimbire ka baqaya hadhuudh ma beerteen. Inaar taana taa weeye. Marka waxaan leeyahay inaad waxa weeye nimankaas iyaga dani waxay ugu jirtaa inay iska soo daayaan. Markii horena maxaabiis baa loo soo daayay, saddex goor baa maxaabiis loo soo daayey, 25-kii baa ugu dambeeyey. Waxba may soo dayin, wejigii baa iska xumeeyeen. Weligoodba ha wareegaalaysteen, dhacay xeradaa kuu fadhiyaa buu. Wax wada hadaloo aan ka rabo oo aan horfadhiisigooda ii kordhinayo oo waxa weeye dowladnimadayda uu dhimayo oo uu yeeli karo oo amnigayga yeeli karo inaadeer ma jirtaay. Waa inaad taa ogaanaa. Hadday soo daynayaan iyagaa dani ugu jirtaa. Haddii la kala haynayana inaar waxa weeye 50 nin bay hayaan, 375 nin baan haya, ha haysta, waa ka maarmaaya. Mar walba iyagaa inaad ciil qaba. Marka waxa weeye sababaad u qaylisaan oo u tidhaahaan waxa weeye waan idin hor fadhiisanaynaa. Hor fadhiisigooda maxaa ku falayaa? Sababta hor fadhiisigooda igala maqanya maxay tahay? Sababta amnigan ka sugaya maxay tahay? Iyaga ka rabaa inaar hadday dantooda garanayaan oo marka hore indhabeelnimo iyo dantooda iyagaa garan waaya ay dantooda garanayaan oo raggoodan doonayaanna jidka loo soo maro waa garanayaan, ha soo mareen. Haddii aynan garanayn dantoodana inaad ha wareegaalaysteen. Raggaygaas hadduu soo baxana dee waa alxamdulilah inaade ma garat. Maxaabiistan aan hayaa timid dee gacantaan ku hayaa inaad hadday soo daayaan tooda, hadday soo daayaan tayadana waxa weeye markaasaan ka hadlaya. Laakiin maanta hadal noo yaalla oo aanu maxaabiis ka wada hadalno oo af aanu u furaynaa ma jiro. 25 baan u sii daynay, waa kuwa meelaha wareegaalaysan, ha wareegaalaysteen weligood ba inaadeen. Sababay aniga waxa weeye haddan hadday Garowa geeyaan waa ku faraxsana.